Uu yimaado magaalooyinka dhexdhexaadka ah ee labada qoleba joogaan, ama uuba isagaba soo tago oo uu yimaado halkiisan yimaado, gabadhiisana soo kaxaystay, labadiisa gabdhood uu soo kaxaysto, uu la yimaado, maxaa la yihahdaa, Khaatumo State of Somalia. Waayo iyadan gabadhan la qaba ee dhaxdinta aan cidijo u dhahaynin, hadday calankeeda wadatay, hadday afkaarteeda maanta oo dhan ka duulinaysa hawada.
Ma hadduu macaa Laascaanood keeno dee saa weegaysa meesha waa gabadh dee la qabo, sax sax adeed.
Cid saa u eegaysaa ma jirto. Hadduu yacni keeno Khaatumo State, cid saa u fiirin kartaa ma jirto oo la hadli karta. Hadday maanta o dhan halkaa leedahay Somaliland ha kor ha ahaato, Somaliland faqash ha dhacdo, dee waa gabadh la qabo, cid la hadlaysaa ma jirto.
Aad iyo
Marka
aad iyo aad.
ninkaasi marka eedaha isagaa isule, isagaa iskaday, waxaana qabtay odaygan raba dambaaburadani inay fido oo ay noqoto qabay urugubo. Muusena uu Allahu yaclam, annagu waanu dhowraynaa haddaanu anagu nahay, maxaa la yidhaahdaa, harti haddaanu nahay annagu waanu dhowraynaa. Waxa aad go'aankaad reer Sheekh Saxaaqow ka qaadataan ninkan fidmo walaha ah ee dagaal oogaha ah, waxaad ka qaadataan baan anagu ka qaadanay. Anagu dhulkiina kuma soo duulayno, idimana soo soconno, laakiin waxaanu anagu waxaad haddaad soo aadaan anagu yacni waanu qasanaynaa, laakiin anagu doorashadiinna iyo xadkiinna iyo midna uma soo soconno, laakiin waanu ishaanu idinka fiirsanaynaa. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad kaleanu booska uga dhacaya. Wasalaamu calaykum.
Way aad baa mahadsan tahay, dad kale waa siin doonaa. Wax yar baa laakiin idinku darayaa. Horta ninkan Muuse niyo heer wuxuu gaadhay iminka ciidankii bacaa kala qaybiyo, oo ciidanka waxaad maqlayseen qaar le hadduu Cabdiraxmaan Cirro soo baxo ciidanka waa iskaga tegaynaa, waa dagaalamaynaa. Markaa iminka ninkani haddii waxba u hagaagi waayaan horta toos baaba u dagaalamaya. Ciidankii baaba daad arkaysaa in ay iminka fiideo soo duubayaan ilaa dhowr nin oo la garanayo caana TikToka caanka ah oo leh hadduu murashax hebel soo baxo ma yeelayno. Marka wiilkanna kolley waa rafadka rafanayey oo waxaa arrintaa colaadda ah in dadka la kiciyo, dadka magarasa la isku diro unbaa la rabaa. Marka wiilka horta qaladaadka iyo arrimahaad leedahay wuu leeyahay. Anugu ma qaba, laakiin waa wax dee waa negligence baan ku sheegi karaa inuu siyaro dayacay, waa ay jirtaa. Sida bal waxaa siinayaa qulubta wanaagsan qofkay ku qoran tahay, kadibna hoos baan wadi doonaa.
Assalaamu calaykum. Horta waan salaamay Mawlidow, adiga iyo asxaabta waan
Waalaikum salaam barakaatu. Waa kaa qadnoolaa, soo dhow.
Okay walaalow, arrinkan haddaan fikirkayga ka dhiibto.
Maxaad arrinkan ka waraysaa adigu? Maxaad xog haysaa? Maxaad macluumaad ka haysaa arrintan?
Anigu horta walaal labadaa fiidhiyo way reerku soo geliyeen waan arkayay maanta dhaweyd inanteeda yar lahayd huwan baa taayay waxaana waan arkayay.
Way ka saartay soo maa? Iminka baleeg ma ku jiraan fiidiyadaas? May ku jiraan meesha? Inkastoo fiidiyada qalada aanay ahayn bada haddii fardhiyo soo galo soo gashada de waa adeerkii soo ma?
Wallahi walaal
Sax.
adigu kolley labadaa fiidhiyo way soo geliyeen in adeer ayuunbaa kolley un reerkaas loo soo tumba raacay. Wadani buu taageeraa iyo waxaasun weeyaan, laakiin wax Habar Jecla shuqul ku leedahay ma jirto, ma fahamtid inankan.
Wiilka iyo gabadhu ma hal ciwaan bay wada leeyihin horta? Samiire iyo
Hal ciwaan bay isla leeyihiin.
Hal ciwaan bay isla leeyihin, sax, waa gartay. Marka ma la odhan karaa dee horta waynu garanaa Soomaalidu qaar baa farxaddaba diida, soo maad arag, oo qof laba qof oo isku faraxsan maa xaasidaya, cid walbana way leeyihin, soo maad garan. Xataa qaar aad isku family team baa laga yaabaa farxaddaada iyo dad ma garanaysaa dhalinyaro oo qurux badan oo maalin walba baashaalaya, qaar baa stress ma ku kacaya. Marka wiilkan wax qalada ma leeyi? Wax qalada ma sameeyey? Ma
Walaalo wax qalada muu samaynin inankani. Anigu imika hadda maxay ahayd, imika anigu reerkaa imika Habar Jeclaanahay Maxamed Abukare ilmahaas reerkooda.
Haye.
Markaas waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunay horta in la xidho, laakiin cid kaloo xidhay ma jirto inaad arrimo siyaasi unbaa loo xidhay un, Muuse unbaa xidhay, cid kale ma xidhan, saasaan leeyahay.
Waa ka xunta haddaad macnaha hadday saa tiri. Way idinku arrinta ma ka hawl gasheen? Wiilkii waa la dilay, ilkaa laga daadiyaa la yidhi. De wiilkuna ma garanaysaayey
Wala anigu horta Burco ma joogo caawa, laakiin dee kolleyba berita hore marka waagu baryada waa la eegi doonaa.
xaguu joogaa markaa? Ila Burcu degnaayey, xaggee la geeyey?
Isagu Burcuu joogaa walaa, laakiin dee anigu Burco ma joogin, laakiin yacnigii dee shaqsi ahaan waan ka xumahay, laakiin hadda arrinkaas waxa uun hadda imika Muuse unbaa dee meeshaa lugta ku walaaqayo.
De Muusa walaaqaya lafteeda, taasaa khalaas wey, saxa.
TikTok dee daawadaa Muuse maogta, isagaa mala daawanaya maasamaanta.
Oo wiilka in lasoo furto weyn, haddii kale ceebtan waxa weeye waa kusii dhex jiraynaa. Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Najax baan Najax gabadhaasaan siinayaa, kadibna hablaha kalaan siin doonaa. Sida Najaxay, waa mahadsantay. Qofkii macnaa hadlaha xagga hoosaan dejinaynaa. Ninkaasna aan soo qabto. Najaxay, sida ma joogtaa? Sanfalo mudi yara gal, waa ku siinayaa. Najax ma joogtaa?
Waayahay, waayo Samafalaan iska siin doonaa, kadibna Daruushkeena baan siin doonaa. Sida Samafalow, wiilkan maxaad ka warhaysaa? Magaalada Burco lagu afduubtay ee lagu dilay, bal siidaa xogtaada hayso, siidaa.
Wiilkan horta markii ay inantu saa u soo dhigtay, qofkii koowaad ee qaatay anigu ahaa kilibkeeda.
Xageed geyse marka?
Barteeda.
Xageed geyse kilibka? Xageed geyse?
Dee baraha Facebook iyo YouTube iyo ayaan ku qaybiyey TikTokayga, dad aad u fara badanna way daawadeen oo aad aniga qolkayga xoog baa looga qaatay.
Ah, macnaha markii ooyeysa miya?
Xaqiiq
Kay ooyeysa miya? Okay, waa gartay.
Ha, sidaa markay kilibka usoo dhigtay ahaa. Markii dambena waaban ka howlgalo, xoog ilaa Burcaan la hadlay. Markaan kuu soo koobo, horta wixii xunba xaawaale, wixii xunba iminka waxaa jira Xamar dad qaraxyo ka sameeya oo siyaasiyiinta ah, haddana kiis bay haystaanoo waxa madaxa loo saara Al-Shabaab. Ee horta tan la leeyahay Muusa xidhay, anigu arrinkaa ma aaminsani, waan ka daba tegey. Muuse shaqo kuma le. Inanka qabtay ee inankan feerka la dhacay ku bilaabay, dee dadkii arkaya iga sheekeeyey, waa nin Solomada weeyaan, waa Barjeclaa reer ninkanna waxa Maya, Ciise Muusaan waxa way ku momoosayaan.
Waa Ciise Muuse, Ciise Muusena waan maqlayay, sax.
Anigu xaqiiqda dhabtaa baan soo taabtay oo inankii dukaankiisa lagu horgaraacay ayaan telefoonkiisa ilaa hadda hayaa, oo meelo badan oo xogagaala baan anigu aan soo taabtay, laygama sheekaynayo.
Waa gartay. Markaa Solomadu waa gartay.
Inankan dee reer Daahir ayuu dee ka qabaa, waanay dhaleen, weliba aabihiina waa la dhalay. Ku darso haddana ta kasii yaab kale waxa weeye dee Burcuba ku dhashuu ku koray.
Oo iskuulka iyo waxaas oo dhan kugu baxay, sax. Waa gartay.
Waxaas oo dhan, haa, waxaas. Anuu iminka Isaaq, anuu Isaaq dee ku nool Ascano iyo ku dhex nool Dhulbahantaan, dee indhahayga ku soo arkay oo fara badan, ama ha la dhalo ama inan ha ka qabaan.
Markaad Laascaanood tagay, imise qof baad soo aragtay oo Isaaqo meesha?
Dee cadad male, dee cadad male walaal. Garowaha ay mar walba ijaafeynayaan ay leeyihin Maxamuud Saleebaan baana dhacayna, hadalkiisaba daa, ee Dhulbahantana daa. Iyagu horta mid bay naga gobsan yihiin oo waxaa ma yaqaanaan.
Garowe way joogaan, macnaha Isaaqu Garowe aad uguma baqdaan badanaa, Garowe toos bay u tagaan, niu kama baqdaan Garowe, waxay tahay mo, laakiin Laascaanood Imise qof baa joogay?
Garowe meherada. Dee walaal ma tirin karaba inta qoysee lay geeyey. Anigu waxaan siri dee iyagun kama shaqaysid, laakiin way badan yihiin. Weliba rag baan ugu tegay Habar Jecla ah oo laabta ii garaacay oo yidhi: "War samafaloodoo nin Habar wala meesha maxaad ka soo doontay?" Dee annaga reerahan isdhalay, Garxajis baan xataa la kulmay. Markaa horta xaggaa gobonimada Buuhoodlada iminka aad aragtay sida Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Isaaq ay u degan yihiin, madaxaa ku kacaya.
Buuhoodlana way degan yihiin.
Marka
War qofku been badan, war mana Ilaahay ka baqayn.
Nabal aamu aamu, cuqdadii iyo jabada ha ka soo saarana, naga aamu, annagaa marnay oo tagnay.
Naamire anaga reerkaygu degan yahay Laascanoode. Jooji.
Bal naga aamu. Naga aamu.
Afkaasi ka taagay Isaaqii Habar Jecle.
U kaadi, u kaadi, bal afka run beentaa sheegaysa waa la yaqaanaa in hal qof baa Isaaqa deganayn Laascaanood
Waa bal naga aamu sii dee.
Naa Habar Jecle.
Qofkan maxay?
Naa Habar Jecle afka ka taagan.
Muudgal, muudgal.
Walaal, anaga
Muudgal, qof baa la hadlayaa.
War waxaan Amiira ugu qorantahay dhaga dee naga aamusii qoftan Amiira ugu qorantahay.
Horta ninkaas hadlaya.
Cuqdad baa hayse. Eeg, waxa weeye aniga markaad igu leeday Mawlid oo meelo badan waxaad igu tiraahdaa reerkaagii baad ka cararaysaa. Isaaq waxaan uga cararay wax kale maaha walaal, waa gunnimada ina yaroo inantani weliba duruuftii reerkeeday maanta fashishay, inkastoo nimankaa Hartigu D5ku ay gob yihiin oo durtumo lacaga badan loo ururinayay maanta oo keliya. Oo walkayga waxaan ku qoray ha loo gurmado, dad badan baaba gurmaday oo waa gob, laakiin inantii hadal baa ka soo baxo. Markii ninkeedii weyday waxay tiri: "Saaka markaan idhi noo foof tag, meeluu foof tagaa ma jiro, Ilaahay baa xaalkayga og." Wallaahi way guntadeen. Xagga gobonimada jeebka xataa waa laynaga fiicay. Waradu calaa kulli xaal waxba yaan kugu daaline, inankaaniyo suuqaa laga qabtay isagoo suuqa maraya oo labisan, oo laag baa lala dhacay, feer baa lala dhacay, meel alla meel ay geeyeen markii hore waa la waayey. Markii dambe markii inantii barihii bulshada ay gashay, xataa iyada waa la xidhay. Iyada mar dambe iyadoo qol saaran oo qolkii ka degtay ayaa weerar lagu soo qaado, markaasaa iyadana la xidhay.
Marka May xidhantay mise waa la soo daayey?
Haddaba waxaan kuu
Saan warka ku hayno meel bay joogtaa.
Maya, sidaa warka ku hayo, mar dhoweyd baa la soo daayey. Isaga laftiisa baraa la soo daynaya baa la leeyahay. Weliba markii hore waxaa la isku qabtay Madheero in loo qaadiyo, maxay dee sidii filinkeenii baca madaxugeliskii, haddana oo maxaabiistaba lagu daro. Markaa horta inaan waxaa ceeba oo horta ceeba inankii marka koobaad.
Inaar haddii maxaa la soo daayo, ceebtan ma naga hadhaysaa? Ceebtan ma naga hadhaysaa haddii la soo daayo maca?
Dee maya, horta waxaan kaa reebay inanka hadduu Laascaanood ka yimi oo uu Hargeysa yimi oo uu inan ka guursaday, Burcayntu yimi inan ka guursaday.
War Hargeysa dadka laguma qabtaniyo. Hargeysa reer Hargeysa waa ilbaxniyo.
Maya, maya.
Hargeysa lagu qabtaa.
Maya, Hargeysa maya laguma qabtay, Burcaan ka hadlaya, dhegeyso. Hargeysa annaga maya, waar inaadan waxaa jira niyow qiso aan la qarinayo oo ah aan la qarin karin oo ah Habar Jeclo iyo Dhulbahanta inay jiqis ku yihiin oo la kala aar goosanayo.
War waxan waa reer Burco joogaaniyo, waa reer Miyiga.
Marka reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa, eeg iminka way dhaleen, mar way dhaleenoo reer Daahir baa dhalay, marna wuu ka qabo reer Daahir buu ka qabay, marna aabbihii bay dhaleen, marna Burcuu ku dhashay, uu ku koru iskuul ka bilaabay.
Waar ka waar ma dhalin, ma dhalin reer Daahir, ma dhalin Aadan Madoobe baa dhalay, iska dabeenta.
Waxaas nanaga aamu. Waar adigu dee Habar Jecla dee bal waaye naga aamu
Annaga dhalnay wiilkan.
Inaar ukaadi, inaar ukaadi, ukaadi, ninkaa ka dhex gelin.
Habar Jecla. Dumarkan maxaa hiidka wada gaaraya? Maxay ahayn qaylo badanaa dee naga aamusa dee hadla markiino.
Inaar ukaadi.
Inaan waxaa ceeba inankaasi maqoruu sitay, xataa weliba waxaa loo yaqaanaa inankan horgal baa reerkoodu u yaqaanaa oo mabuu bixinba, dhinacna umuu bixin oo inantu waad sheegaysa. Haddaba marka aynu reer Sheekh Isxaaq nahay, Habar Jeclo xataa waxay samaysa dee dembigu weyna soo gaaraya.
Ha ka jawaabaan aan soo qabtay.
Gunnimada intaa leeg, gunnimada intaa leeg dee walaal aynu samaynaynaa waa ceeb inoo soo wada hoyatay oo aan weliba aan joogsanayn. Dee Dhulbahante ninka Habar Jecle Burco joogow, dee inan yarood xidhatay kaga aarsan mayside, orodoo furinta tago, dee qori qaado, orodoo Laascaanood waa Somaliland baad aaminsantahay, orodoo Laascaanood qabsadee. Soo ma aaminsanin Laascaanood Sool waa Somaliland?
Waay Jaamac, waxaan ku weydiinaya, Jaamac, waxaan ku weydiinaya, maadaama nin odaya tahay, arrintani halkay ku biyo shumaysaa?
Ha.
Wax waloo dhacaba saamayn bay yeeshaan, maadaama arrinta wiilka saa lagu sameeyo oo tiri nin Solomada waa garaacay, oo macnaha waa dee waa seedigii baa garaacay ninka, saasoo kale ay u dhigan tahay. Marka arrintani sidee halkay ku biyo shumanaysaa, maxay ku dambaynaysaa bay kula tahay arrinta noocaan?
Waxay ku biyo shubanaysaa in muladoox yimaado oo ninka Isaaq ee jiidaha maraya hartigu leeyay dee gaariga lagala dego dee, oo harti ee jooga Hargeysiyo Burciyo Berbere la bixin waaye dee, oo xaaladdu dee cirka isku sii shareerto dee.
Sax.
Midda labaad, reerkii reer Sheekh Isaaq la yidhahdo niyo oday ku adeer ahaa, adiga ku adeer ahaa, annagana adeerkay ahaa, oo Xaaji Cabdiwaraabe la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay jannada fardowsaha geeye, ayaa noogu dambeeyey wax Isaaq xininyale oo taliya.
Xaaji Cabdiwaraab.
Dabadii maanu arag. Reerka Habar Jeclo la yidhaahdee nimanka abtiyaasha la ah ee isdhaleen ee xaggaa noogula xigaana hal odayba male. Dee Buur Madow adigii arkayay wuxuu ku waa kii lahaa technikaan iibsanaya, dhul baan qabsanaya maalintii dhaweyd. Dee adiga arkaya odayadii Habar Jeclo, dee waa kaa dee maroro dilaacsane Garajaamacoo laash saaran ka daba qayliyey, dee shalayna ku lahaa waa garaca mabuu dhalin Garajaamac. Marka dee midi midi ku taag suurtagal maahee, waa in la helaa odayadii dhaqanka ee Isaaqa iyo guurti dhaqanka oo Garxajis leh oo Habar Jeclo leh oo Habar Walla ilan waa la wada degaa Burcee, annaguba waa naga haaf baanu degnaa dee markaanu nahay awal bariye oo waxaan ka dhiidhida dee.
Waay waay waay
Haddii kale oo maladoox baa iman doona dee gunnimada Isaaqoo iska daaye, yani waa ceeb.
waay, waa mahadsan tahay. Bal Suldaan saa gaasa siinaya kii reer Daahir Laangaab kaaba soo galay oo soo dhow.
Waar 0.5 kaagaa ciida galo oo ku salaamaya, ma garat?
Bal niyo doodan arrintan Burco waa joogtaa, bal arrintan waa ka waraysaa, bal xaaladdu se wuxu dhaceen, Suldaan Saag?
Orortaniyow, hortaniyow Suldaan, waa ku salaamaya Mulidow iyo dhammaan rag iyo dumarka meesha saaran.
Waa kaa qadsan.
Hortaniyow, ma rabo anigu inaan cid u jawaabo ama qof ciilan ama qof wuxuu doono iska shubaya isagoo wax allaaliya wuxuu ogyahay aanay jirin.
Waa gartay.
Midna waan isweydiiyeyoo habar jeclo, habar jeclo aad loogu soo celcelinayaayo. Dee haddii Somaliland habar jeclo tahay, waxa weeyaan qofka aragtida noocaasa iyo maskaxda noocaasa ay siinayso isagay u taallaa.
Waa gartay.
Horta ninkan waxa dhalay Aadan Madoobe, weliba reer caana oo la yaqaano oo Burcaba Ilaahay ka sokow qayb iska leh.
Wiilka miyaa? Wiilka, sax, Bashiir.
Dabcan keligiina maahe, xataa walaaladii baa ku nool.
Waa gartay, aqoon waad u leedahay subax.
Si fiican yow, walaaladii baa jooga, xataa iska daa keligiibe oo meeshaa ku nool, ku soo koray, nin Dhulbahante iyo Daarood iyo Harti nin toona ku soo barbaaray maa, nin guriga abtiyaasha ku soo barbaaray, ku soo koray, la xididay, intaa ku soo leekaaday.
Haye. Waa gartay.
Boqolaal kaloo dhalinyaraa oo Dhulbahante leh oo Majeerteen leh oo Mareexaan leh oo Ogaadeen leh oo deegaamada ku nool baa jira. Boqolaal la mida oo Habar Jeclaana ama Garow ha ku noolaadaan ama Gaalkacyo ama Laascaanood way ku noolaayeen.
Waa gartay.
Hadda eeg, qaar baa jira Habar Jeclaa oo Bohood la joogaan garayno, weligood baan deegaan Habar Jeclaa aragdee oo intaa kusoo leekaaday.
Waa abti loo yahay, sax, waa gartay, sax.
Oo abti loo yahay. Boqolaal baa jira aanu garanayno oo abti loo yahay oo Burco intaa kusoo leekaaday oo wax kusoo bartay oo kusoo barbaaray oo iska daa iyaga abiyaashood joogaan.
Waa gartay.
Horta niyahow, Dhulbahantiya Habar Jeclana laba reeroo weligoodba derisna ahaa, isdhalay, isla xidida, colaaduna ama tan ha noqoto ama mid ka horreysa noqoto ama mid ka horreysa ha noqotee, aan ciyaalada ay abtiga u yihiin ama dadka ku kala nool aan ku xadgudbi jirin weeye, ma garat?
Waa gartay.
Dagaalku dameel buu ka socdaa. Dhulbahantiya Habar Jecla hadday doonayaan jiiday isku hor fadhiyaan horta.
Waa gartay.
Marmarkan ka xumaa baa jiray oo dhalinyarta Dhulbahantay ay Burco ku noolaan, isagiisana uu joogay, aan cidna saa u eegayn dee, ilan muu hayn, ilan Laascaanood qof ka yimi maaha, Burco intaa kusoo leekaaday. Shalay markii Buqdharkayn lagu dagaalamayey iyo Meygaagle iyo Qorilugud iyo jiidaha la midkaa, xaguu joogay? Maanu Burco joogin? Naar Burcuu joogay, cidna saa uma eegayn. Boqolaal kalaa Burco joogay, boqolaal kalaa Laascaanood joogay. Horta niyo midaan idiin sheegayaa, horta ninkani CID baa haysataa, malaa xogtiisa ma haysaan. Reer Habar Jecle la yidhaahdana uma xidhna. Mid baan arkay le Solomadow baa xidhatay. War Solomadow dee waa reer Habar Jecle ka mid a, dowlad ma aha. System baa ninkan haysta dowladeed. Niman CID yaana saaka u yimi. Anigu xogta saxda aan helayna, ninkaasu adigu beri horena video buu soo duubay Firdhiyo iyo waxa. Sidoo kale xalay life buu soo galay, inay ogtihiin iyo in kale mooji, arrimo garaadada iyo waxbuu adigu ka yar hadlay, aabba Firdhiye iyo waxbuu yidhi baa laygu yidhi. Xalay life buu soo galay, saakana CID daa u timi, waraysi baa laga
Waan ka maqnaa, ma TikTok ka soo galay markaa? Halkuu ka soo galay live?
Inaad haa, waa xogta anigu soo helay markaan raadiyey, ma garatay? Markaa xalay buu life soo galay, arrinta garaadada iyo waxaasuu ka hadlay iyo Khaatumo iyo maaragtay qadiyadaha iyo waxyaalahaasuu ka hadlay baa laygu yidhi.
Waa gartay.
Saakana CID daa u timi. Nin xidhan maaha, waa nin faamilkiisa ay la socdaan, abtiyaashii la socdaan, cid waliba ay caawa og tahay xaaladiisa lala socdo. CID dana mawlido haddaynaan isindhatirayn, dee boqolaal qof bay maalin kasta qaadataa, waraysi bay ka soo qaadaa. Kiiskaa hadday ku heshana dowladday u gudbisaa iyo saldhigga, haddii ay ku weydana way iska soo daysaa.
Marka xalayto wuxuu yidhi baa tiri aabba Firdhiya ha noolaado, arrinta SSC Khaatumo.
Adoo arrimo noocaasa baa laygu yidhi anigu markaan la hadlay, ma garatay, dalkii.
Waa gartay.
Meeshana horta system baa ka jira mawlidow, ama Dhulbahante ahow ama Daarood ahow ama Isaaq ahow ama Sabaroon ahow. Maanta anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, adiguna nin Garxajisa baata. Calanka Khaatumo ama qadiyadda Khaatumo ama qadiyadda Soomaaliya ama calanka Soomaaliya inaadan Burco midkeenna lama mari karo.
Ma waa loo
Ka halkan saarana lama mari karo.
Waa gartay.
Waynu wada ognahay, aniguna lama mari karo. Wax qadiyadda Somaliland inaadan ka soo baxsana, anigoo Burco jooga haddii laygu xidho, laygu bahaleeyo, de waa lay qabsanaya. System baa ka jira. Wiilka maanta Dhulbahante ama Habar Jeclo ama Garxajis ee deegaan Dhulbahante jooga, hadduu Muuse Biixi iyo qadiyadda Somaliland ka hadlana, inaa systemkooda qabsanaya. Marka ma la dhihi karaa maanta wiilka calanka Laascaanood ku dhex qaata ama Bohodle ku dhex qaata ama deegaan Dhulbahante ku dhex qaata ama qadiyadda ka dhex duuliya, haddii systemkaa ay dhisteen Firdhiya madaxweynaha u yahay hadduu qabsado, ma la dhihi karaa Dhulbahante u xidhay? Sida system baa haystaa.
Mee taas waa la garanaya inuu system xidhay waay. Marka adigu Sakiyow
Amro xaasil no, ninkan system baa haysta. Anigu xogtiisa galabta saa ku soo helay. Systemkaasuna waa nimanka CID da la yidhaahdo, waraysi bay ka qaadayaan. Kiiskaa haddii ay ku helaana, dee markaasay saldhigaya dowladda iyo maxkamadaha iyo howlaha gelaysaa. Faamilkiisii baana la jooga, garab taagan, abtiyaashii baa garab taagan, niman gaangiisoo Aadan Madoobaaba ninkan reer abti waa tulkii oo dhan baa garab taagan. Ninkana nin Dhulbahantaa ma aha. Haddii Dhulbahante la doonayo ama maaragtay dee boqolaal Dhulbahantaaba iska daa, Dhulbahanta kale walaaladii baa Burco ku nool oo jooga, maxaa loo xidhi waaye?
Waa gartay.
Maxaa loo iyaga loo qaqaban waayey? Haddii cid cunsuriyad lagu xidhay, maxaa walaaladii loo qaban waayey? Waa system, system baana soo galay.
Boqolaal habar jeclaaba habeen kasta si ay dhiidu waraysataa oo dhalinyara inta laga shakiyo. Boqolaal garxajisaba si ay dhiidu hadday ka shakido ay waraysataa. Boqolaal Sacad Muuseba si ay dhiidu hadday ka shakido waraysataa. Hadhowna haddii waraysiga shakiga ay si ay dhiidu kiis ku heshaana way gudbisaa, haddii ay ku weydana way iska soo daysaa. Marka weliba anigu xogtaan ku helay ninkan ilaa berri waa la soo daynayaa insha Allahu tacaala. Nin waxyaalaha bogorbogaandhaha iyo beenta iyo reer baa wax haysta iyo war habar jeclay Dhulbaanta inaa balaayo ma kala hortaagnay, jiid bay isku hor fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay inanka yara Bohood la jooga abtiga loo yahayna Dhulbaanta inaanay waxba ku samaynayn,
Waay hal waay laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Asalaamu calaykum.
godob u hayn. Wiilka Dhulbahantee caawa deegaan habar jecle joogana godob loo hayaa ma jirto, cid saa u eegaysaana ma jirto. Laakiin systemka iyo qabiilka kala saaranayo, ninka system baa haysta, systemkaas weliba anigu warka saxda aan hayo berri waa la soo daynaya ninka. Waayo abtiyadii caaqilkii uu ka soo jeeday xagga abtiyadii, salaadiintii xagga abtiyadii uu ka soo jeeday baa hawsha ku jira. Wana aad baana idiin salaamaya.
Waay Saki, horta waa mahadsan tahay.
Mawluudo, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum.
Inaad waa ku siinaya Fariido, ma war cusub baad haysaa? Wax cusub ma haysaa?
Maya, wallaahi wiilkaa hadlayay kabtanka la leeyahay waay wiilka loo dilay, waxaanuu sheegayo waa beenaale, ninkan beenuu sheegayaa, run maaha.
Yaa yar kaadisay wallahi baa tahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ah, waay wiilka.
Waa la yar qariyaa baashu macaaday baashu. Waay Saki, horta laba su'aalood baan ku weydiinaya. Kolley Samafala Jaamacna waan siin doonaa oo hadalka isaguna markii dhowada hadlayay oo arrintaa ka hadlayay. Niyo horta qofku inuu reerkiisu difaaca maaha, oo macnaha wixii cadaalad darra ama wixii dulmiya waa in sideeda aad ka hadli kartaa adigoo maca reerka ah. Wixii dulmiya waxaas waa qalad, waxaasuna waa sax inaad tiraabaa loo baahan yahay horta. Taas waa taas. Waxaan ku weydiinaya Sakiyow, iminka niyo arrintan meel walba dee ceeb baa taalla oo fideogii waa la wareejinayaa, gabadhii oo cabanaysa, ninkaygiioo shaqo ku maqan baa la qabto, la qafaashay oo la dilay. Ceebta noocaasoo dhanna Isaaq horta way ku wada dhacaysaa marka runta laga hadlayo, oo Isaaq baa wiil seedigoodo inan ka qabay qabtay baa la leeyahay meel walba. Arrintaasayna hor taallaa. Arrinta noocana ninka qabtay wiilka ee dilay waxaa tiri Solomadow maaha, yuu ah horta ninkaas qabiilkiisa ama cidda uu yahay arrinta Muusa ka dambeeya tiri, laakiin ninka askariga ee dilay yuu ahaa? Su-aasha waa ku weydiinaya. Ta kale waxaan ku weydiinayaa, dee Laascaanood baqaar baa jooga saad sheegtay, reerkaaga ah, cid dhibaataysaa ma jirto. Arrinta noocan oo kale ah maxaa kaga jawaabaysaa maadaama wiilka abtuu tihiin? Maxaa tallaabo maxay qaadaysaa? Samafalana waan siinaya. Samafalo, wax su'aalo ma haysaa? Waad raacinaysaa, raacso markaa si uu goda joogaa saddexa su'aalba.
Ne horta dhegeyso Mawlido, haddaan kula hadlayaa.
Ha.
Horta haddii uu sharci darro ku xidhan yahay oo wiilkaa yar sharci darro lagu xidhay, inaarow cidda lagu dhaliilayo lambar 1 madaxda qaranka weeyaan. Adeerkii baa ka mid ah madaxda qaranka oo Jaamac Siyaada. Hadda eeg, waa ku jira, waa ninka saddexaad ee ugu baawarka badan Somaliland, golaha baarlamaanka haysta ka mid buu yahay.
Macnaha Faratoon maadaama baarlamaanka haystaan.
Isug inaadeer, Musabixi baa ka mid ah taliyaasha ciidamada, ama CID da ha noqoto ama Nuuxtaani ha noqoto ama wasiir ha noqoto. Xukuumadda maanta joogta hadday sharci darro ku xidho, inaad tabnigaasaa looga hadlayaa. Laakiin reer Isaaq la yidhaahdo ninkani uma xidhna, system buu u xidhay. Systemka adeeradii baa madax ka ah. Marka cidka Dhulbahante kale ka tagno, Faratoon waayo waa adeerkii, waa nin Jaamac Siyaada. Haddii xagga systemka la eegayo, anugu ka Isaaq iyo ka Dhulbahante iyo ka Harti iyo ka Sabaroon iyo ka reer Somalilaanta kale ee sharci darre ku xidhan inaad waa dhaliilaa, system baana ku dhaliilaayo, qabiil kuma dhaliilo. War ninkaa haddii systemkaasu sharci darro uu ku afduubtay, waa la dhaliili karaa systemka, waa la dhihi karaa waa khalad hadda eeg. Laakiin reer Isaaq la yidhaahdo oo aan wax awood eg, marka Isaaq aynu leenahay caawa ma odhan karno qabiil buu ninkan u xidhan yahay. Mawlidow, Habar Jeclo uma xidhna, Garxajis uma xidhna, Habarawal uma xidhna, Sabaroon uma xidhna, Harti uma xidhna. Sistamka uu madaxweynuhu ka yahay Muuse Biixi buu u xidhan yahay.
Way beesha dhexe waayo ileen way horta midaan ku sheegay.
Sistamkaas haddii uu inaad iriso su'aalaha ku dhameeyo, haddii sistamkaasuu sharci darro ku xidhay, inaad anagu kuma taageerayno, waa khaldan yihin hadday sharci darro ku xidheen qof muwaadina oo dalkiisa jooga oo dadkiisa la jooga in sharci darro lagu xidhaa waa khalad.
Mid baan kaa horta midaan kaa yar saxo horta. Way okay, systemka horta midaan ku
Laakiin reer Isaaq la yidhaahdo gudnimo qaatay, dee inaar Isaaq maxaa ku haystaa? Qabiil ka awood badani ma jiro.
war horta niyow ii kaadi inaad horta adigoon xiiqin Saagow, horta midaan kuu sheegaya, innagu beesha dhaxayni soo ma Somaliland beesha dhexe ayaa badanaa magaraysa madaxweyne ka ah.
Maamulada kalena waa saas oo macnaha dowladda Soomaaliyana waxay Hawiya madax ka ah. Mar walba dadku way odhanayaan dadka baraha bulshada joogaa ee dowladda hadday doonaan dowladda Isaaq bay iyagu yaqaanaan dadka baraha bulshada joogaa, ma garatay? Marka xaq ma odhan karno systemka de la hadla oo Isaaq ma garanaysa. Aduma waxaad leedahay iminka yaan Isaaq lasoo hadal qaadina, systemka laga hadlo. Dadku waxaas ma dhegeysanayaan. Beesha dhaxa Isaaq baa ilan qabiil baa laisku haystaa meesha, dagaal baa jira, waxbaa jira.
Mawlidow, hal iyo labaan ka leeyahay.
Horta kaysu kuma siinaya, ninkan baan rabaa inaan weli hadalkan dhameeyo.
Su-aal baa ku weydiinaya, Mawlidow.
Ha.
Inanka caawa Muqdisho lagu xidhaa ma Hawiyuu xidhan yahay? Madaxda xukuumadda Soomaaliya ay xidho ma Hawiyuu xidhan yahay mise systemka Soomaaliya u xidhan yahay madaxda Soomaaliya?
Horta Soomaaliya waa run, waa ta guud, laakiin Hawiyu xidhay. Tusaalaan kuu keenaya, beri dhaweyto waxaa lagu dilay Muqdisho wiil la yidhaahdo Dahable oo ka shaqaynayay civil aviationka Soomaaliya. Muqdisho lagu dilay wiilka, waad garanaysaa, Jibriil Abukar. Anigu dadkii ka hadlayay baan ahaa, dad badan waa ka hadleen. Yaa la eedeynayay? Ma waxaa lahaa Xasan Sheekh baa dilay baa lahaa? Lama lahayn, qabiilkaa la sheegayay. Ninkaa Hawiya markii ugu dambeysay waxaa la yidhi Hawiya wiilka idinkaa dilay, haddaa wiilkaas ciddii disha aad soo qaban weydaan, kuwa Hargeysa jooga ee beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa magaranaysaa ay u maqan. Nu dadka dowladnimada Soomaalinimadu qabiilkaa ka awood weyn, ma garata? Oo wax walba qabiil baa lagu saray. Iminka wiilkaa la dilay.
Ayahay Mawlidow, maya, waan ku fahmay. Wiilka maanta America lagu xidho qabiilkeebu talo u xidhmaya?
Taasina dowladaha Maraykan iyo Soomaalidan ka hadlaya anugu, ma garanaysa, Maraykan iyo dowlad Maraykantaas, laakiin system meesha system kama jira.
Systemka adduunku inaadeer waa isku mid. Horta dhegeyso.
Mawlid, walaal, ma hadla anigu.
No, waad qaadanaysaa, Mawlidow. Horta systemka adduunku, Mawlidow, waa isku mid. Wiilka maanta systemka Khaatumo maamulee Firdhiya hogaaminaya hadduu wiil xidho, inaan anigu ma caqliyan iyo maskaxiyan ma odhan karo reer Dhulbahante la yidhahdaa xidhay, laakiin systemka uu Firdhiya hogaamiyaa xidhay baan dhihi karaa. Haddii wiil Garawe jooga maanta xukuumadda uu Deni hogaamiyo ay xidhato, ma odhan karo Majeerteen baa wiil naga xidhay, laakiin xukuumad baa xidhatay. Soomaaliya sidoo kale, Ethiopia sidoo kale, Masar sidoo kale, South Africa sidoo kale. Marka inaad waxna waa qabiil, waxna waa system. Wixii qabiila waa qabiilkooda ee reeriyana, wixii systemina waa system. Systemka adeegyadii baa ku jira dee ha soo daayaan hadduu sharci darro ku xidhan yahay, waana ka baxay.
Dadka
Dhegeyso walaalo. Okay, maya, Saki baa kelmad weydiinaya walaalo anigu.
Sida
Wuxuu yiri inankan qabiil uma xidhna, system buu u xidhan yahay. Wuxuuna ka dhawaajiyey abtiyaashii iyo dadkiisiibaa dhinac taagan, su-aalo unbaa la rabaa in la weydiiyo. Haddii aanu dembi ku lahayna waa la soo deynayaa, haddii kalena wixii dadka la maray unbaa la marinaya. Waayo haddii dadkiisii wixiisi ay daba socdaan oo abtiyaashii daba taagan yihiin, way aa ilkaha looga qubay oo loo dilay oo loo jir dilay? Maxaa systemka caadiga haddii wax la marinayo loo marin waayo, la oran waayo waxaasaad samaysay? Hadday abtiyaashii ay dhinac taagan yihiin ama ay maxay ay tay leeyihiin wixii qalad uu leeyahay, dembi uu leeyahay, amba ha lagu oogo amba ha laga tirtiro, way aa gacanta loo saaray ilkaha looga daadiyey?
Aad iyo aad sax, waa su-aal fiican. Macnaha haddii abtiyaashi meesha dee ay magaaladoodii tahay, inanka abtiga maxaa iyaga loogaga xishoon waaya?
Waa kaaga jawaabaya, waa su-aal qurux badan, waa su-aal qurux badan. Horta niyow, meeshan waa social media. 90% wixii haddii aan caddayn loo hayn, iminka anigu waxaan dhihi karaa oo suuqa marin karaa wiilkii waa la jarjarayba, laakiin caddayn uma hayo. Inaad darsamsamey miyaad haysaa caddayn iyadoo ilkaha laga qubay, uu dhaawac yahay, waxaa lagu sameeyey, mise wax social mediaha qof anigoo kale hadduu doono soo geliyo oo bogorbogaandho iyo been ah ayuunbaad i weydiinaysaa? Haddii wixii wax caddayna tahay soo saar, wataa diliinkiisii, ilkihii laga qubay, dhaawiciisii.
Mawlida, walaal, ma hadlaa?
Waaye ii kale waa
Isug inaadeer, haddii kale wax social media inaadeer 4000 oo marka qof la xidho wixii la doonaa social media la mariyaa, bogorbogaandho iyo beena. Waxna waa social media, waxna waa reality. Ilaa imika anigu xogogaal baan laahay. Horta isuga, xaaskiisa waa wada hadalay, faamilkiisa waan wada hadalay, wax badan baan raadiyey. Inaadeer ninkaa adigu niman CID u yimi, shaki ahaanunbay u qaadeen, xataa ma xidhna, waraysi baa laga qaadaya. Haddii lagu waayana waa lasoo daynin baa laygu yidhi. Xataa dadkii anigu xukuumadda qayb ka mida baan la hadlay, waraysigaa laga qaado ninkaas shaki baa galay, waxyaalo horo iyo waxyaalo dambe iyo
Gabadha
Samsamey, Samsamey, walaal iida, walaal Samsam, anaa gelaya yarda walaal raalli.
Maba aad waa kuu daynaya walaal, waa kuu daynaya. Maba aad dhegeysan malaa videoga.
Iida iga boobtee.
Walaal, waad naga boobtay. Samafalow, waryaa Mawlidow, maxaad waxaan doonaya inaan mid kuu sheego. Horta inagu reer Hargeysayn isku nahay, laakiin ogow, anigu waxaan ku dhashay magaalada Sheekh. Sheekh iyo Burcana wax yar bay isu jiraan, oo de aniga raabtayaashii baa reer Saalo, dariiqada Sheekh baan ku dhashay. Reer Burcana waa noo makaayilka reer Burcaan ee Burco degan.
Macnuhu reer Hargeysa ma tihi?
Macnihi anigu halkaan ku dhashay dee Berberaan iskuul ka bilaabay, laakiin marka nin makaahilo dee reer Cabay xaggaa kama hadlayo, laakiin anigu makaahilka barigaan nahay. Markaa reer Burcaanu nahay, reer Burco. Markaa Burco gebigeeda taariikhdeedu waxa weeye waa bariga Burco ee Habar Jeclo degto iyo galbeedkuu Garxajis dego iyo inta dhexdoo la yidhaahdo Awal Bari baa la isku kaa yidhahdaa. Annaga Ciise Muuse in xataa qolo Cabdallaahi Araba baa nagu jira oo iyaguna aan marka laga reebo dee Habar Jeclo iyo Ciise Muuse waa haafan haaf.
Meesha degan ku dar Cilagala macmaamada.
Waaye, markaan kuu soo koobo, horta meeshan waxaa systemkan lagu celcelinayo ee wax walba Muuse dhakada loo saaraya ma shaqeeyo inta badan. Waxa shaqeeya hadday dhibi dhacdo madax dhaqameed. Haddii iminka ay inan bariga Burco laga xidho, markiiba reer bariga Burco cararaya, Habar Jecladii baa cararaysa, way ka daba tegaysa. Haddii galbeedka laga xidhana, markiiba madax dhaqameed baa awood badan leh oo jooga. Haddii annaga xaggaygan Awal Bari laga xidhana, oo markaad eegto Burco aasaaskeedii waa la wada garanayaa, Sheekhalbeledka Burco dee wuxuu ahaaba gebigeeda aasaaskii nin Ciise Muuse buu ahaa, waa la garanayaa magaciisa, waa caan. Marka markaan kuu soo koobo, oo dadku dabadi way soo wada degeen, markaan kuu soo koobo, wax qarsooni ma jiree. Waxaa maalmahan baraha bulshada ku jiray qalas maankii yaraa, inan kaloo qalasayba la yidhaahdo, Darwiish 50 Garaad Cali, waa adigu sagaal inan baa hablo Isaaqa soo doonay. Sagaalkoodiiba midina waxaa ku jira aniga qolkaygaba ay ku aasaawayeen oo inan reer Axmeda oo Nuux Ismaaciila, malaa inaad inan kaa maqashay mooye, ay isjeclaadeen oo ka yaray qalas, waa qalas haybaha yar.
Ma maqal waxaa warka waxaa warka ma ee.
Ha, adigu waan kuu soo koobayaa, dhegeyso. Waxaa jirta xiisad ku saabta hablo ay inama Dhulbahantaa waxay doonayeen hablo Isaaqa, waana loo wada diiday. Waxaa jiray xiisad iyo ku saabsan xad meeshan xadadkan la isku haysto iyo dee bariga Burco iyo Somaliland in laga aamisay, Sool weli waa Somaliland iyo maahay anagu Khaatumaan nahay. Murankani waa jira. Markaan kuu soo koobo, system wax loo raacaa ma jira, dadku waa reero. Inankaa la xidhay waxay ceeb ku tahay dhammaan Isaaq oo dhan, waxayna ceeb ku sii tahay reerkaa dhalay ee uu ka qabay. Ilan waa la kala qaadanayaa. Ilan walaal waa la kala qaadanayaa, mas-uuliyaddii waa la kala qaadanaya. Iminka inankaasi hadduu inan Habar Wala qabay, Habar Awalna dhalay, dee adeer Habar Burcana aan deganay, Habar Jeclaana uga horreynaya. Dee ta kale, adigu iminka waad ninkan xasaa tahay, daantiinaasoo dhan waa kuwaa ka buuxa, way degan yihiin. Annagana daanta iyadaa Sacad Muuse waa daf Dhulbahantiya ilaa waad ogtahay hudheelada waaweyn ee ninka ugu hudheelka weyn le Hargeysa oo dhani waa nin Majeerteenoo dee adiga yaqaana buurta Gaajeexa waa ku yaala. Haddana maanta cidi uma dhawaato, ma taabanayso. Xaggiina haddii loo dhawaado Ciidagalaa xanaaqaya, xaggayga haddii loo dhawaado Sacad Muuse xanaaqaya. Waa mamnuuc, inagu martida laynaguma dhex dilo. Iminka ceebtu walaal waxay dhex dul saarantahay reerka Habar Jeclo, ama qaran ha xidho ama muxuu ahaa waxa system ha xidho. Anigu ereygan qaran ba inaan ka xanaaqo iyo system babay marmar noqonaysaa. Inankan muxuu dembi geystay?
Hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Horta niyow, Isaaq waa sheegteen ceebta horta si guud wayn magaranaysaay dhakada inooga saaran tahay, laakiin ninkaa Saag iyo adiguba oo nin Habar Jeclahay, nin dee Habara Walaa, Ciise Muusena meesha waa arrinta way ku jiraan baa layidhi, ma garateen? Horta markaas duxumayaal baatiin labadiinuba, labadiina reerba.
Horta hadalkaysi ama Mawlida hadalkaysi hadal bay hayee.
Ciise Muuse xaguu ka soo galay, Mawlidow? Ciise Muuse xaguu ka soo galay?
Ninka dilay baa lagu leeyahay waa Ciise Muuse. Ninka Sakine wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaa maaha. Horta seedixumo
Waa been, waa been, waa been. War awal waxaa ma geeyaniyo annaga carruurna laguma hoostire.
Cadaymaan hayaa, cadaymaan hayaa, hadalka maadsiis.
Waar bal dee aan dhamayna hadalka ama naga yargal Waar muud naga yargal dee yar.
Aniga been ha iga sheegin. Wararka muudka galhayo wax muxuu la qaylinaya? Waa waadaa
Dee adigu muud gal, maanta oo dhan baad hadlaysay.
War haadha.
Waar maanta oo dhan baad nacnaad haysay, gal dee muud adigu, ilaa maataan ku dhegaysanaynaanu hadalle.
Warar suldaanka kelmad
Caddayn baan caddaynaya iga.
Idinku hadlabo.
Balaar muudgal basiida.
Kaysaad siin doontaa igu xigi doonee.
Hal kelmadda adiga ku odhanaya waan ka baxayaa inaa Inaan anigu ma odhan reer hebel baa xidhay.
Bixi Sakiyow, anaa su'aal baan ku weydiinaya, ma baxi kartid Sakiyow, joog.
Inaan wad weydiinaysaa, bal sug.
Sax, sida.
Na ninkaa mawlid kalma suldaanka kelmad maadha na mawlidow dhegeyso, anigu kuma odhan reer baa xidhay, system baan ku dhihi. Nimankaa saaka qaatay nima CID bay ahaayeen. CID da lama yaqaan, waayo CID da Somaliland waa taqaanaa. Labada habeennimay dadka usoo daataanoo gurtaa. Hadeeg iska daas maalin cade habeenkiiba dadka intay u yimaadaan u yeedhaan ku dhahan waa lagaa shakiyey, CID da baa nahay, kaadhkay ku tusaya, way ku qaadanayaan. War meeshii doona iyagaa ku geysanaya, kusoo wareysanaya. Laakiin anigu Ciise Muuse iyo Habar Jecle iyo waxaa ma dhihin. CID da way naqaanaa mawlidow. Imise nin oo Isaaqabay habeenbar CID du la baxday.
May horta waxaa tiri markii dhowd, waxaa tiri wiilku hadalkaaga halka uu duubay iyo kolley meeshuu ku jiraa, anuu been kaa samayn maayo. Markii dhowd waxaa tiri wiilku life buu soo galay, Firdhiyuu ammaanay oo uu yidhi ma garanaysaa SSC Khaatumo arrimahaasu ka hadlay wiilku. Markaa taasuu qalad ku leeyahay markii hore, saasaa tiri soo ma? Hadalkaa ma tiri?
Anigu marnaba mawlidow marnaba ma odhan wiilku wuu khaldayn, laakiin macnaha processka loo haysta baan sheegay.
May arrintaasaa lagu haystaa baa tiri. De markaa macnaheedu
Haa, laakiin wuu khaldan yahay iyo wuu saxan yahay marnaba anigu taa ma odhan. Inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay anigu gacanba kuma hayo. Hadday wixii maadaama banaanka soo wada bixin oo aan la odhan ninka kiiska noocaa noocaasa baa lagu haystaa ama sharci darrada noocaa noocaasa baa laga haystaa.
No, haddana mud naga gala dee. Sakiyow, mud naga gala samay.
Inaa u yarkaadi muud.
Mud iga gala.
Anaa suldaanka wada hadlayna, mudgala. Inaad mawlidow wixii markaad caddayn u haysid baad dhihi kartaa waxaas sharci darradaabuu ninkaasu ku xidhan yahay. Markaad caddayn haysid baad odhan kartaa waxaasu ku xidhan yahay. Laakiin anu processka loo xidhay aan xogta ka helay unbaa sheegay, laakiin inuu khaldan yahay iyo inuu saxan yahay ilaa imka anigu ima caddaa, laakiin processka loo haysto baa sheegay.
Caddayntu waa taan u baahanay, waa intaas ma garanaysa, waa isfahmay. Caddayntu taan u baahanay wiil kaloo life ku jira oo SSC Khaatumo taageeraya oo Firdhiye taageeraya.
Wax life la dhaha kumuu jirin de walaalo.
Ya.
Wax life la dhaha kumuu jirin inanka yaray.
Life mu
Keliya video riyaabu soo dhigay, kelmadaasna gabadhiisaa ku xijisay, inanka yar intaasaa loogu raacay, horena intaan loo xidhin.
Waa ku siinaya darwiishkana, waa ku siinaya.
Jiray si in adeer.
Waa ku siinaya way.
Habareer sugay, waad qaadanaysaa habar macan, sug. Ana waxaan kuu sheegayaa Mawlid, waxaan kuu sheegaya walaalo, waxaan la sheegaya life buu soo galay ma jirto.
Life mu soo
Gabadhu waxay tiri, ilaa gabadhiisi baaba hadashay, waxay tiri in anagu subaxii baan idhi wararad meelaha bal wax inooga raadi. Kabacdi isagoo aan quraacan oo aan gurigii ka bixin baa gurigii loogu dhex yimi.
Waa gartay.
Horena waa la iskaga kaaya daba socday inan ka yarina. Hadda xidhitaankan iyo waxa kan iska daya, horuu niyadda iyo qalbiga iyo qulubta uga jabtay, ma fahanti?
Way.
Oo wixii lagu waday iyo wixii lagu sameynayaba la arkayay, kommentiyada loo qorayay, ma fahanti?
Waad mahadsantahay.
Inantana waxa ahayd wixii commentiga inay ka jawaabto maba ahaynba, ilaa iyo inta looga imanayo mar walba commentigii lasoo dhiga oo isaga lagaga soo hadlo way kasoo jawaabaysa.
Commentiga wax iska caadiya walaal, noo dhiib hadalka.
Samsam, adigu Garxajis baa tahay soo ma? Samsam intii Canada joogtay soo
Haa, waa anigii walaala.
Fanaanada waay, waa mahadsantahay waay. Bal waxaas intaan Darwiish gaar siinin, qof walba wuxuu yidhi unbaa dee markaas aan sheegaynaa, qofna anugu qalad ma saarayno. Ta kale anugu ninkan aqoonba umaan lahayn, oo qofka anugu haddaanan aqoon lahayn wixii aan ka ogeyn baan sheegay, waxaanan ogeyn ma sheeg. Waay Kaysow, bal sii daa Kaysow, bal waxaad og tahay sii daa warba.
Horta mawlidow, anuu ninkaas Saki baan u jawaabayaa, caddaynana waan hayaa, caddaymo cadcadna halkan aan soo dhigaya, cod haddaad u baahataan muuqaal haddaad
Markaa ninkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Ninkaas wuxuu yidhi system baa meesha xidhay buu yidhi.
Wuxuu yidhi ninkan system buu xidhan yahay buu yidhi inankan yari.
Haye.
Inankan yari horta system uma xidhnee, inankan yari wuxuu xidhan yahay Habar Jecluu xidhan yahay, waana caddaynaya, haddaana Habar Jecla la hadlay.
Caddayn maxaad haysaa markaa?
Waxaan caddayn hayaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxa weeyaan niman dhalinyar Habar Jeclaan la hadlo, waxay dhahaan labaa sug haya qaban weyday.
Haye.
Waxay idhahdeen sargaalka iyagii oo biyo lagu dhaaminayo halkan Laascaanood jooga iyo inantayada ugu quruxda badnayd oo qalasanaha ku dhalfaynaya, labadaas horta way isku hay qaban weyday bay dhahdeen.
Inanta meesha gareer.
Luqadda waryaa waryaa kilab kilab dhalay baa luqadda iska
Haa, bes waay, inanta ka reeb, waay ka reeb.
Maahe tur walaal.
Waryaa luqadda iska hagaajinayo.
Mudgala mudgala.
Ninkaas soo tuuro, ninkaas soo tuuro. Mar hadduu gabadh keeno meesha. De waxaas waa ceeb, waxaas ma garatay?
Waaye yarse.
Way.
Waan tegayaaye, ma ka yar horeeyaa Darwiish?
Waa sida. Ah. Sida.
Waaye igu qaata.
Meesha dumar lagu caayi karo waa ceeb weyn.
Horta xaqiiqada lagu soo dhawaada.
Qaado waa iska tuurayna. Sax, sida.
Aad iyo aad.
Mar ku maqlaya sida.
Nimi horta waxaa qurux badan xaqiiqa in xaqiiqda lagu soo dhawaada qurux badan. Xaqiiqadu waxay tahay Ninkaani in system haysto sidaas ka sheegay. Reer hebel iyo reer hebel waxba lagu xoqonin. Waxaa la yidhi sixir wuxuu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Nimayow, hadalka aynu hagaajino. Hadalka wuxuu ku kooban yahay iyadaa sheegtay in saldhig la geeyey. Markii dambena inantu waxay tidhi hadalkeeda saan anigu dhegaystay, meel la geeyey ma garanayo. Laakiin ninkaasi dad badan waxay u kala beeri waayeen si ay dhidu xidhatay in systemka Muuse u xidhan yahay, in system dowladeed haysto.
Ilaa hadda wuxuu leeyahay ninkaas soo maha.
Laakiin reer hebel iyo reer hebel iyo waxaan badii ninkii waddanka jooga ee basiil uu ka warqaba xukuumadda Somaliland iyo systemka Somaliland iyo sharciyada u yaalla. Warnimo yahow, ka ina Muuse Bixi caawa hadduu waxa weeyaan xukuumadda wax ka sheegan baa hebel wax ka sheego, adeer waa qabanaya sharcigu, waana la daldalayaa.
Waay, waxaan ku weydiinayaa
Waxa weeyaan CID-duna gurigiisa ugu daadanaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa madaxweyne, adaa haysteen, madaxweyne Cirra ninkay u qorantay. Qof waloo la dhibaateeyo haddii la system baa haysta, systemkiina qabiilka qof walba qabiilkiisa kala ordo moogta. Iminka haddii la dhahdo wiilkaa Habar Jeclaa dhibaataysay ama Ciise Musaa dilay ama reer kalaa dilay ama Garxaj baaba dilayba, macnaha system haddii systemka loo nisbeeyo, soo ma muuqato in qofkii ciddii dhibaataysay saxda ahayd lagala dhuumanayo oo system Muuse waalay oo siduu doono ka yeelay oo magaranaysaa dadka lagu dulminayo? Arrintaas soo dulmi labaad maaha? Ma la odhan kara arrintaas haddii systemka lagu riixayo?
Horta dulmi haba noqoto, waa la arkayaa xildhibaanadii xasaanadda lahaa waa ku dulman oo taa dulmiga waa la arkayaa.
Lagu riixayo. Sax. Waa gar.
Taa waynu wada jeednaa, waa la arkayaa sida doonto dulmi ha u noqoto.
Sax.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay ninkan inuu la mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland ee xidhxidhan.
Sax.
Muhiimaddu waa intaan adeer, ma aha muhiimaddu in lagu calaamadsaday reer hebel ama lagu eegtay reer hebel ama lagala soo dhexbaxay reer hebel. Muhiimaddu waa inuu systemkaas haysto, systemku saaran yahay waa inay CID-du haysato. Muhiimaddu inaar waa intaa.
Way, waa mahadsantahay.
Wax laga sii qodqodayo waxa ninka mid kala raacinaya in yar yar mid kala raacinaya.
Way harag way harag.
Ninka Habar Jeclo doonaya maanta inuu inanka Burco joogo Dhulbahanta qabsadaa. Warnin oo Dhulbahanta, ninka Habar Jeclo ee waxa weeyaan maanta Dhulbahanta doonaya dee jiidu joogaa. Ninka kalena waa ninkaa shaqaysanaya ee magaalooyinkiisa ku jira.
Way, waa mahadsantahay.
Billahi wa tawfiiqni yonaar, waa intaa gebigeedu.
Way Haragwaafow, dooda noocaasa arrintaasu qabaan ee la leeyahay system baa xidhay oo reerba ninkan ma taaban, dooda adigu saad u aragtaa?
Waa ninkaa shaqaysanaya magaalooyinkiisa.
Bal Haragwaafow soo dhow, xogaal la kala wartay.
Hadalkaa malaa igu soo noqnoqonaya.
Dooda adigu saad u aragtaa? Bal Haragwaafow soo dhow, xogaal la kala wartay. Muud galo, ka soo bax intaad muudka gal, soo bax hadda soo bax hadal iminka.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Muudka gal, soo bax hadda soo bax hadal iminka.
Horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Muudka gal, soo bax hadda soo bax hadal iminka. Waan ku soo celinaya, waan ku soo celinaya, sax, waan ka baxaya ninkaas.
Maya, waxaad tiraa WhatsAppka yarata ku dhow, kasoo yaro noqo ku dhow WhatsAppka yarata.
Haa, war Mawlidoo, kelmadeeda ma idhahdaa? Suldaan, waa ku salaamaya. Kelmadeeda masiir ma idhahdaa aniga?
Waayo, waa mee, waan soo celiyey ninkaas.
Horta niyo dhammaan dadka meesha ku jira waa salaamaya Suldaan.
Haa, yasi.
In arrimada arrinkan oo kale waa dhiigbax weeyi. Waxaasoo kale markay dhacaanna in dee beeluhu iyagu is eryadaan maaha, ee wixii fajidan walaaqay waa in la ogaado.
Sax.
Xukuumaddan hadda jirta ayaa arrinkan horto in arrinkaa iyadaa iska leh, sababtoo ah inamada ciidan baa u yimi, ilka ay ka daadiyeen, way garaaceen, waxay dhahaan si ay dhibaane. Yaa awoodda siiyey in inanka ilkaa laga daadiyo oo la garaaco? CID da yaa awooddaa siiyey in inanka la garaaco? Garanayba hadday dembi ku qabsadeen waa in qofka maxkamad la geeyay, laakiin qof la garaacayo dee waxaynu oran karnaa imaka waxaa leeyahay beeshaa waa abtigaabaa ninkaa wax ku samaysay. Taasi waa meel ka dhac weyn. Reerkaasina maaha reer carruurtii abtiga uyin ku wareegaalista maaha. Horta yaan meel lagaga dhicin, in yaan la isu muuqanin nimankan Dhulbahantaa iyo Habar Jeclan yaanay isku muuqanin. Meel walba way joogaan carruur la dhalay. Taa markan kasoo gudbo, in xukuumaddani waxay rabtaa burush xaarle inay meeshan kaga tagtay rabtaa. Waddankiina way baabiisay, waad ogtihiin. Waayo waxaad ogtihiin inay waddo dagaalka xukuumaddu inay dabada ka waddo oo dadku inay islaayaan ay rabto. Waxay soo saareen iyagoo shir jaraa'id qabtay Kulmiye in inamada ay hayaan Dhulbahante ee maxaabiista ee ciidanka qaranka in la laayo.
War Harawaafi oo abti, may maqlaysaa? Suldaankan kelmad u soo noqdee. Suldaan, may maqlaysaa? Maya, abti, waad wadanaysaa Harawaafi, suldaankan kelmad.
Bal sug inaa kabtan muudgal caawa dhan baan ku dhegeysanna muudgal.
Maya, waad hadlaysaa, suldaankan kelmad keliya ugu soo noqday. Suldaan Mawlidow, may maqlaysaa?
Sida.
Warar suldaan, adigoo igu xushmaynaya, kolay waad ka hadli kartaa inankaa iyo xadhigiisa iyo howlihiisa dhow, laakiin inantaa Bliis ka yar jar, Suldaan.
Waa ka qaadana backgroundka, waa mahadsantahay.
Haa, inaad sawirka inanka keliya inaad soo saar, inantu ka yar qaad, iguna xushmay aniga, Suldaan.
Dhimal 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 dhimal, waa ka qaadanaa.
Ha, aad baana kuu salaamaya, Suldaan.
Markaa muhiimaddu dadku inay wax badan la fahmaa muhiima. Arrinkan horto beel dabada kama wado, beelina may geysan. Arrinkan waxaa geystay xukuumaddaa geysatay.
Waa gartay.
Xukuumadduna mar kasta waxay ku dadaashaa in maxaabiista Laascaanood jooga la laayo, mar kasta way ku dadaashaa.
Waa gartay.
Barnaamijkanna horay u soo saarto oo jir jiraad u qabtayna yidhahdeen waxaa samaysaan maxaabiista laaya hartiyow. Xitaa lacag waxay ku bixiyeen in hartiga la yidhaha maxaabiista laaya.
Waa gartay.
Barnaamij.